Kubadsameeyaha kooxda Tottenham iyo xulka qaranka Ingiriiska James Maddison ayaa la sheegay in laga saaray xulka England ee xagaagan ka qaybgalaya koobka qaramada Yurub ee 2024, iyadoo 27 jirkan uu horey uga degay xerada xulka qaranka Ingiriiska. Maddison ayaa sidii la filayay Gareth Southgate waxa uu ku soo daray xulashadiisa hordhaca ah ee xulka, waxaana uu ku lug lahaa Isniintii ciyaartii saaxiibtinimo ee caalamiga ahayd ee uu la ciyaaray xulka England Bosnia Herzegovina. Kubadsameeyaha Spurs ayaa soo muuqday qaybtii labaad ee ciyaarta oo uu bedel kusoo galay kulankii Bosnia, isagoo bedelay Cole Palmer, waxaana sidoo kale la filayay inuu ku lug yeesho kulanka habeen dambe ee Iceland uu la ciyaari doono xulka Ingiriiska. Si kastaba ahaatee, sida laga soo xigtay The Athletic, Maddison waxa uu ka tegay xerada Three Lions kadib markii uu ku wargeliyey Southgate inuusan ka mid noqon doonin kooxda ka qaybgalaysa koobka qaramada Yurub. Kubad sameeyahan ayaa 7 jeer u saftay xulka England, halka uu 30 kale u saftay Tottenham xilciyaareedkii hore kadib markii uu kasoo dhaqaaqay Leicester City, isagoo dhaliyey afar gool, waxaana loo diiwaan geliyey sagaal caawin. Southgate ayaa u baahan in xulkiisa uu ka dhigo 26 ka hor maalinta beri ah, waxaana la arki doonaa haddii ay jiraan magacyo kale oo la yaab leh oo laga saaray xulashada xulka qaranka Ingiriiska. Maddison waxa uu seegay ciyaaro yar xilciyaareedkii hore sababo la xiriira dhibaato anqowga ah, laakiin waxa uu fure u ahaa Spurs marka uu daam u yahay oo la heli karo, isagoo afar gool iyo sagaal caawin ka sameeyey Premier League xilciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Sida laga soo xigtay Sky Sport News, Southgate ayaa hadda u arka Palmer iyo Eberechi Eze labada xidig ee bedeli kara Maddison, taasoo horseedaysa in go'aanka la gaaro. England waxa ay ololaha Euro 2024 ku furi doontaa Serbia. England waxa ay ololaha Euro 2024 ku furi doontaa Serbia 16-ka Juun, ka hor intaysan sidoo kale la ciyaarin qaramada Denmark iyo Slovenia wareegga guruubyada ee tartanka Euro. Saddexda libaax ayaa ah kuwa ugu cadcad kaalinta koowaad ee Group C, balse kulan walba waxa uu la imaan doonaa dhibaato. Waxaa jira cadaadis dhanka Southgate ah oo ku saabsan halka uu ka gaarsiiyo England tartanka Euro 2024. Xaqiiqdii, England ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu cadcad inay ku guuleystaan Euro 2024, waxaana ku weheliya Faransiiska, Portugal iyo Jarmalka oo dhankooda loo saadaalinayo inay ku guuleystaan tartanka Euro 2024 ee 14-ka bishan Juun ka bilaaban doona gudaha Jarmalka. Adiga ahaan, sidee u aragtaa in tababaraha xulka qaranka England Gareth Southgate uu qaranka ka saaro laacibka Tottenham ee James Maddison? Yaase laga yaabaa in daqiiqadaha soo aadan Ingiriiska laga saaro xulka qaranka Ingiriiska, maadaama 26 ciyaartooy keliya looga baahan yahay? Ugu dambeynna maalinta beri ay tahay in xul walba uu soo gudbiyo 26-ka ciyaartooy ee laga doonayo xulalka ka qaybgalaya tartanka Euro 2024 inay soo gudbiyaan.